Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydyadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaafiicdii ugu badneed ayaa lagu garaacay magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii halkaa isku horimaad uu ku dhex maray iyaga iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idiin wadaa iyo sida roobka looga dhigay madaafiicda. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dagaal culus ayaa hadeerto ka dhex qarxay beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Runtii haddii ay markii hore xaqdarre iyo dulmi ay ku heshiiyeen oo ay ugu heshiiyeen dad kale, maanta iyagii ayay ka dhex qaraxday. Afhayeenka beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray inay weerar ay ku qaadi doonaan. Muuqaalkooda ayaan rabaa iyagana inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caruurtii aabbayaashood lasoo khalday ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood, iyagiina ku diifeysan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna fariin cadho iyo cay wadata waxa ay u direen keligii taliye Muuse. Bal iyaga iyo muuqaalkooda iyo weliba diifta ka muuqatana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa madaafiic ku asqeeyey magaalada Oog oo ah taliska ay ku sugan yihiin maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinada usii gudageli doonaa.
Wataa saaka madaafiicdii baanu ku garaacaynaa Og, halkaasaanu taagannahay. Waad u jeedaa wiilkaasaa isla xoojinaya, barfac ku ridaya. Wakaa haddaanu ku ridaynaa daawada. Afa barakulow, maxaad leedahay magaalada Og saasaa loo garaacayaa?
Halkani waa salinta oo ah furimaha ugu horeeya ee magaalada Guumeys. Waxaa ku sugan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay si gaadmo ah ay weerar ku soo qaadaan ayaa laga warhelay. Hase ahaatee markii la is arkay xabaddu afka ayay ka baxday. Ugu dambeyn ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC waxay sida roobka ugu asqeeyeen madaafiic aysan filanaynin. Saan horeyba idinku sheegay, maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa mariya calas iyo maleeshiyaad iyo ciidanba waxa ay kusoo daabulayaan Oog, Boqorkayn ilaa iyo Qorilugud. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay ciidamo cusub ay ku soo kordhiyeen magaalada Oog iyo weliba dhinaca kale ee Boqorkayn. Mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, dagaalkuna faraha ayaa laysla geli karaa, welibana birta ayaa layska Asli karaa. Runtii ciidamada xaqudirarku mar walba waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo sharaftooda iyo cisigoodaba inay difaacaan ayay mar walba u taagan yihiin. Hase ahaatee waxaa ka reeban inay marnaba ay weerar iyagu ay qaadaan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dagaalkii u cuslaa ayaa hadda iyo kow ka dhex bilowda beesha Habar Jeclo iyo weliba beesha Garxajis. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Muuqaalkooda aynu wada daawanno. Waa afhayeenka beesha Habar Jeclo.
Wallaahi bilaahi oo malaa waxaas tihaan dhulbaantaysayaane ayaad is tidhaahdeen intaanu indhaha idinka meermeerinay baad aragteene.
Wallahi il dambe laydinka meermeerin maaye. Yaa wax dhulka ka yaali duumi hadda. Yaad u sheegi, yaad u hanjabaysaan. Waayo cidda loo hanjabaya, waayo cidda loo dhaaranaya, waayo cidda cagaa dhulka loola dhacaya. Waar ha noola noqonina waryaa khaladkaa iyo edabdarrada, ama dumiya ama iska daaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ragga iyagaad meydkiisa madaxa iskaga taagtay, wallaahi inaadan cod nagaga heli, oo bilaahi nagaga helin, oo tullaahi nagaga helin. Waxaan kaloo u sheegayaa inamada yaree maykaabta gashay.
Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Suldaankani waaba dhaarsan yahayba, waxa uuba taagan yahay ma intii aanu Dhulbahante ku mashquulsaneen ayaad naga dhex faa'iidaysateen, saacaddaa laga bilaabo waa idinka iyo annaga. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxa ayba taagan yihiinba inay isballansadaan oo ay weerar isku qaadaan. Saynu ogsoonnahay, beesha Garxajis maalmahan waxay ka biyo diidaneed go'aamada iyo tallaabooyinka uu qaadaya keliga taliya Muuse Biixi, kadib markii uu uga baxay ballankii ay kaga soo degeen buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan beesha Garxajis, ay ku aruurinayaan ciidan, welibana ay doonayaan inay buurtii iyada ahayd ay mar kale isku aruursadaan. Hase ahaatee waxay hadeerto ay ka dhex qaraxday iyaga iyo beesha Habar Jeclo. Innagu filinkaas daawadayaal iyo tarabuun ayaynu ka nahay. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno caruurtii ay dhaleen saraakiisha gacanta lagu hayo ee kuna xidhan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna fariin runtii aada loola yaabo u soo diray keligii taliya Muuse Biixi iyo maamulkiisaba. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Onaan waxaan ku qadinahay mujaahid waddankan u soo halgamin na dhalay ayaan maantana bilaa camal ka nahay oonaan waxaan ku qadinahay siilkii hooyada hoose. Muuse kolle dee Etoobiyaan ku wareejin maysid waddanka, kolle aduu maysid. Aabbahayna gooja cadda kugu xidhnaan maayo oo kagu xidhnaan maaye. Laahi bilaahi waynaysan shaqaynayn baan ku dhaafta tan adeer ama adaa u talin ama annagaa u talin. Siilkii hooyada hoose annagaa Muuse Muuse Biixi annagaa hoosnoo saacadda laga bilaabo. Allah weydiiyaalka hore Muusow soo waddankii shaqa mugamaad samayn waaye.
Runtii waa caruurtii aabbayaashood la soo khalday, halka qaybtii ugu badneed gacanta lagu hayo, qaybtii kalena ayba dhimatayba. Innagu ku digan mayno wiilka yarkaa ee dhallinyarada ah, mustaqbal buu leeyahay, nolol ayuu rabaa, inuu si wacan u noolaado ayuu rabaa. Hase ahaatee nin ayaa khalday aabbahood oo ku guuray, dantii uu lahaana ka gaadhay. Ugu dambeyn waxa uu gacanta u galay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, ilaa iyo haddana iyaga ayuu gacanta ugu jiraa. Hase ahaatee wiilkani cidlo ayuu ku soo dhacay. Maanta aabba ma hayo, waxba ma hayo, shaqo ma hayo, xaaladdu waa ku xun tahay. Waa sidaa aad u jeedaan ee uu u daacad hadlayo oo uurkiisa waxa ku jira uu afka soo marinayo. Waxa ay ka dhacaya waad u jeedaan. Runtii waxaa keenaysa dhaqaale xumo, bisaarad xaaladda ku adkaatay ayaa keenaysa. Waxa uu sheegay in Muuse aabbahood uu geliyey mishin, hase ahaatee iyagiina uusan wax dhaqaale abuura uusan u sameynin. Runtii waxaan idinkala talinayaa carruurta dambe ee hadda aabbayaashood la soo khaldi doonow qabsada, haddii kale sida wiilkaa yar ayaad maanta uga shallayn doontaan ama aad uga cabaadi doontaanba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talintiina ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.